بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idiin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa ubad raadin. Ubad raadinta waxaa waaye safar dheer waay oo maxaa ahaatay daal badan, safar dheer oo waxaa waaye mararka qaar niyad jab aad kala kulmaysid waaye. Marka su-aalaha gabdhaha qaar ay soo weydiiyaan, mararka qaar dhirta ay soo wareystaan oo kaleente. Dhirta qeyb badan ani aqoona u leeyahay oo ayeydayaan ka dhexlayaan ka bartay. Qeyb badanna waxaa waaye marka ani naftirkeyga aan tijaabooyin aan sameeyey, maasha Allah tabaarak Allah. Marka dhiro oo waxaa jiro kaa caawinayo in ukuntii ay korto. Dhiro waxaa jiro kaa caawinayo in aad deganaan aad heshid. Deganaanta door ayay ku leedahay inaad uur aad qaadid haddii gabar aad tahay. Mararka qaar wiilashay ku dhici kartaa amba nimankay ku dhici kartaa in ay noqdaan kuwo maxay ahayd aan wax soo saareynin ay noqdaan oo maxay ahayd dhalmo la-aan inay dhinaciisa ay ka imaatay ay dhici kartaa. Labada dhinacba way dhici kartaa, laakiin dabeecadda bani aadamka mar walba gabadha loo saarayaa. Marka dhakhtar inaa aadidna muhiim waay, muhiim waay dhakhtar inaa aadid. Waxaase kasii muhiimsan dhakhtarkaasi dhirtaas inaad aamintid awoodda Ilaahay, oo Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa ay ka sareeto, ay ka sareyso caqliga iyo cilmiga bini aadamka, oo kun fayakuun hadduu dhaho wixii ay noqonaa. Inaad aamintid, yaqiintaas aad heshid. Marka yaqiintaas aad heshid, waxaa imaanaya qalbigaaga inuu deganaan uu helo. Marka qalbigaaga markuu deganaan helo, wax walba waxaa kuu sahlanaanaya. Waxaaba laga yaabaa adoo iska iloobay mawduucii oo meel iska dhigay oo mawduuc kale iska gashay oo noloshaada iska wadatid. Meeqa saasoo kale ay ku dhacday gabdho badan oo wad raadinaa oo iska warheerin uur qaadeen markii ay ka daaleen inay dhakhtar aadaan. Xareeraha gabdhaha way kula wadaagayaan sheekooyinka soomaha. Fiiri, gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa in niyad jab uu haayo, ay leeyihiin: "Aniga haddaan hanti haysa lahaay." Haddaa fikradaas aad aaminsan tahay, fikrad qalad ah waayo. "Haddaan hanti haysa lahaay, waa isku soo beeri lahaay. Haddaan fursad haysan lahaay, meel hebel aan aadi lahaay." Fikradaha qaladka ah waayo oo bini aadanka uu aamin waayo. La sheega ma ahan. Aniga gabaran dugsi qur-aan isla dhigan jirnay, waxaa lagu beeray dhowr mar ubad. Dhaqaalahaana way haysatay, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka waddankan u dhasha waaye. Ninkeedana aada u jeclaa. Markaa ninku jecel aa haysatid oo ubadkaagii uu rabo, waxaa wax qurux badan waa. Dhinaceeda ayuuna ahaa problemka mar walbo. 2 sano dugsi isla dhiganayna way nooga sheekeyn jirtay dhowr mar in lagu abuuro oo ilmihii ay ka oo bacrimintii iyo wixii la sameeyey natiijadii ay noqoto eber. Ilaa hadda gabadhaas waxba ma aysan helin. Marka dhaqaale waxba kuma keeni kartid, fursad waxba kuma keeni kartid. Ilaahay subxaana watacaala kun hadduu dhaho fayakuun, waa noqonaya. Wixii noqo hadduu dhaho waa noqonaya. Taas inaad aamintid, yaqiintaas marka ay ku imaato, aada u degaysaa, iimaankana waa kuu sugmaaya. Yaqiinta waxaa waay qayb ka mid ah iimaanka, inaad aamintid wixii Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qoray, kuu qadaray inaad qaadanaysid. Waxaan laguu qorin, laguu qadarin aadan qaadanaynin. Wixii Ilaahay kuu qadaray adiga mararka qaar inaad diidadaa laga yaabaa, laakiin waxaa kugu habboon waay. Waxaa lagu dhahay haddii qadarka lagu tusin lahaa waxyaabaha Ilaahay uu ku siiyey, waxa adiga kugu habboon ee Ilaahay waqtigaas kuu dooray inaad dooran lahayd oo wax kaaga wanaagsan inaanay jirin. Marka yaqiinta cajiib waa, bini aadamka qof walba ma heli karo. Ilaahay subxaana watacaala ana siiyo deganaan, deganaan nafsadeed, deganaan nafsadeed, iimaanka iyo qadarka inaad ku kalsoonaatid oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayo uu ku siinayo. Marka dhiraa jirta oo kaa caawinaysa, hadalka yaa idinku dheereenin, oo in maxay ahayd ubadkii uu sameysmo hadduu Ilaahay subxaana watacaala dabcan uu ugu talagalo. Dadaalkii waa furan yahay, waa dadaaleysaa, dhakhtarkii waa aadaysaa, geedihii waa cabaysaa, qur-aankii waa akhrinaysaa, ducooyinkii waa akhrinaysaa, adiga waa dadaaleysaa. Waxyaabaha Ilaahay farajka uu kugu furaa waxaa kamid ah saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Niyad yani waxaa waaye waxaa niyeysatid waa helay. Inama alacmaalu biniyaat waay, sooma? Waxaa niyeysatida u helay. U niyeyso in Ilaahay ubad uu kugu siiyo, waa u helaysaa. Shaqa la-aan hataa u niyeyso in Ilaahay shaqa kugu siiyo, wixii niyadii waa. Ducooyinka waxaa ka mid ah dhirta intaan la gaarin, "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta alkhayr alwaaritiin." Ducadaas aada maxay ahayd loogu liibaanay. Duco walba ood Ilaahay aad ku duceysid wax waa kugu siinaa, laakiin ducooyin waxaa jiro wadka loogu talagalay oo markaad dukanaysid 40 mar laba rakac oo niyad Ilaahay inuu wax kugu siiyo aad sujuudda aad ku dhehaysid.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Dhirta waxaa jiro Qur-aanka noocaa doonta akhrisan kartaa. Niyad waa waxaan soo maha, Suurat Alfaatixa akhrisan kartaa, waa isku daaweyn kartaa. Waxa u niyeysatid waa Qur-aanka Ilaahay oo dhan daawo waa. Laakiin aayado waxaa jiro, suurada waxaa jiro oo qaas u ahaa jiro. Suurat Alyaasiin oo kaleenta waxyaabihii adkaadaa loo akhristaa. Waxaa is leedahay waxaan waa adkaadee, waa loo akhristaa. Subaxii markaa salaad subaxa dukatid oo kaleenta waxaa iska akhri. Adiga muraadkaaga yuusan noqon horta waxaan rabaa Qur-aanka markaa akhrinaysid ma qurux badna. Ilaahay aan jeclahay inaan la sheekaysto, horta u akhri, noloshaada ayada iska toosayso. Waa Ilaahay mar walba ood u dhawaatid, asaa kuu saqiraay arlada iyo waxa joogo oo dhan. Ilaahay isaga dhawow oo jaceylkiisa badi, inuu Ilaahay ku jeclaadan ku dadaal. Marka Ilaahay jeclaad uu ku jeclaado, wax walba waa kuu sahlanaanaya. Dhirta moringaha, geedka moringaha, fitamiinadiisa hadda korna waa kasoo hadlay, aaday u badan yihiin. Macdan badan ayaa ku jirta oo calcium laga helaa, vitamin C laga helaa, mineral badanaa ku jiro. Dhir waxaa waaye cajiib ah oo karaamadeeda wadato waay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Shaaha camalaa u cabaysaa, dhadhankeeda ma qurux badno, laakiin sanjabiilaa ku darsan kartaa, qurux, miisaankana way kaa dhimaysaa. Ubadkana waxaa waaye qeybay ku leedahay, ukunta way korisaa, qeyb ayay ku leedahay. Rag iyo dumarba waa cabi karaa, wad la-aanta way u wanaagsan tahay, rag iyo dumarba u wanaagsan tahay, waa cabi kartaa. Wax aada u qurux badan waaye. Dhagayaraha oo kaleente wax fiican oo aada u fiican waaye, oo markay tahay ubad raadinta oo kaleente in habeenkii aad biyo ku dhigtid dhowr xabo, dhowr iyo toban xabo aad ku dhigtid, aad cabtid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maramiyaha oo kaleente, maramiyaha waxaa waaye geed taranka aad ugu leh, saameyn ugu leh, taranka ayuu saameyn ku leeyahay maramiyaha. Rag iyo dumarba way cabi karaan, laakiin dumarku aada ugu wanaagsan yahay, ragga ma iska badinaayo. Xoogaa waa cabay, xoogaa waa joojinaysaa, laakiin dumarku aada ugu sii fiican yahay. Wuxuuna door ku leeyahay ubadka amba taranka ayuu door ku leeyahay, bacriminta ayuu door ku leeyahay. Marka maramiyaha oo kaleente aada isugu dadaal, hilibkana waa kaa ridaya, xataa dadka iscaateynaya way cabaan marmiyaha, aaday u cabaan. Waxaa waaye badso qudaarta, aada u badso collagenka, badso collagenka. Inta laga helaa? Lafaha laga helaa, soomaa? Lafaha xayawaanka laga helaa. Aada u cab. Jirkaaga waxaa mar walba is cusboonaysiin, mar walba oo shaqayntiisii ay qurux badnaato. Dhakhtarka waa aadaysaa, waxaa jiro baaritaan lagu sameynayo. Adiga saygaaga inaa isbaartiin muhiim waaye. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in adi okay tahay, asaga uu yahay, mararka qaarna adiga tahay oo asaga okay uu yahay. Labadiinaba waa isbaaraysaan. Qofkii markaasay daawadii usoo baxda oo qaadanaya, wax furan waaye. Mararka qaar waxaa dhacda dadka isqaba labadoodaba inaanay wax cilad aanay qabin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala imtixaankiisa iyo qadartiisa ay tahay in ubadkii aanu imaanaynin. Marka qasab maha inuu qof uu wax dhalayno, qof uu wax dhalaayo qasab maha. Qof waxaa jir hore wax usoo dhalay oo maxay ahayd ma dhalaysnimo gadaal ay ugu dhici kartaa jirta, laakiin la daaweyn karo. Wax walba daaway leeyihiin, soomaa? Wax walba daaway leeyihiin. Oo qof waxaa jirta lagu dhahayo waa soo dhalay amba way soo dhashay, kadib dhalmadii ay ka istaagaysaa jirto. Waxaasoo dhan maxaa ka muhiimsan? Inaa aamintid quwadda iyo qadarka Ilaahay. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala wax ku siinayo, kun fayakuun waay. Waxaas noqou dhahaa, wixiina way noqonayaan. Marka ha ku cabirin caqligaaga, ha ku cabirin cilmiga dhakhtarada ay kuu sheegaan, ha ku cabirin hadallada bini aadamka. Mararka qaar waxaa waye niyadjaba kaa soo gaaraya. Adiga niyadaada yaqiin la imaao. Yaqiin maxaa waaye? In aniga Ilaahay aan aaminsanahay oon wax aniga aan weydiistay uu isiinaayo. Ilaahay subxaana watacaala wuu isiinayo waxaan weydiistay. Yaqiintaas gudahayga ku jirtaa. Yaqiintaas waa inay kaa leexisaa. Dadka qaar waxay keenayaan asbaabtii oo ah aniga waqtigaasaan joogaa, waqtigii waxaan joogaa menopausekaan joogaa. Gabdhaha oo kaleenta inay ku dhahaan menopausekaan galay amba waa gali rabaa, see suurtagal ku tahay? Waxaa ku cabirtay caqligaagii iyo cilmigii dhakhtaradii iyo wixii isku tootoosisay. Waxaa ilowday quwad Ilaah inay jirto oo ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu doono inuu dhahayo kun fayakuun ay noqonayo ayaad ilowday. Marka taas haddaad meel dhigtid, taas waxay meesha ka saareysaa hadallada dhakhtarada ayay meesha ka saareysaa, oo lagu leeyahay gabadhii hadday gaarto dhowr iyo 40 inaanay dhaleyn ayay meesha ka saareysaa, oo lagu leeyahay 50 hadday gaarto bis waa inay tahay. Dad waxaa jira 60 sano oo habeen habeen ku dhalaya jiro oo maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay qudradiisa iyo quwadiisa waay. Marka adiga markaa ubad raadin aad tahay, wiil iyo gabar Ilaahay idin sii horta. Ilaahay ubad kheyr qaba Allah idin siiyo insha Allah. Wixii kuu qoran waa helaysaa, haddii aan lagu qorinna ma helaysid. Taas horta yaqiinso. Iimaanka markuu kuu dego, Mararka qaar waxaa welwelka door ayuu noloshaada ku leeyahay. Welwelka, stresska faraha badan aad ku nooshahay saameyn ayuu ku leeyahay, oo gabadhii mar walba aad uurka fikiraysid, waxaa dhacda in uurkii uu suurtoobi waayo. Ilaahay u day arrintaada, danahaaga iska raaco. Ilaahay hadduuna ku siin, asbaabaa jirto, asaga og inuu ku siino. Macnaheeda maa inaadan hooyo u qalmin, macnaheeda maa inaadan aabba u qalmin. Waxaan aragnaa dad aan mudneen wallahi in hooyo la dhaho, Ilaahay ubad siiyo, xikmadaa ku jirta, soo maa? Dad waxaa jirta aabba aan ahayn, mas-uuliyadda aabbanimada aan qaadayn, haddana Ilaahay ubad uu siiyo. Dad waxaa jira hooyada tan adduunka ugu wanaagsan inay noqon lahayd aad taqaanid haddii hooyo ay noqoto. Waxaa jira wiil aad taqaanid ama nin aad taqaanid aabbaha adduunka ugu wanaagsan inuu noqon lahaa hadduu Ilaahay ubad siiyo. Laakiin waxaa waaye ibtilaa iyo imtixaan waaye, soomaa? Adduunka waa laisku imtixaanayo. Marka hadduuna ku siinin, macnaheeda maaha inaadan mudnayn, maaha. Ilaahay xikmadiisa ku jirta, Ilaahay sabarkaagu fiirinayo, Ilaahay waa ku jeclaaday, sooma? Marka inaad ku sabartid adigana baro oo samcan wataacan aad dhahid wuxuu Ilaahay kuu qoro. Waa rajeynaa inaad heli doontid ubad. Istikfaarkana badi. Waxyaabaha ubadka lagu helo waxaa kamid ah istikfaarka. Istikfaarka badi maanta o dhan. Waxaa waaye tusbaxaa gacanta ku heeso. Namiimada jooji, namiimada jooji. Gabdhaha u badan, soo maha? Jooji namiimada. Hiblaayo iyo hiblaayo iyo hiblaayadaas aa ka hadlayso dhan negative ay kuusoo jiidaysaa. Jooji. Sideeda maha inaa ubad raadin keliya u joojinaysa, noloshaada dhan isbar. Qof walba videoga daawanayo, waa kuu muhiim inaad namiimada amba isku dirka amba ka hadalka qof aan joogin aad waqtigaaga aad joojisid. Waa kuu muhiim oo waqtigaada aadan ku dhimin. Ilaahay subxaana watacaala ubad kheyr qabo Allah idin siiyo, annaga iyo idinkaba kulligeen. Waa jecelnahay inaan ubad aan helno. Intii hore usoo dhashay, dad waxaa jira hal mar soo dhalay, laba mar soo dhalay, haddana sii rabo. Dad waxaa jira waxba aan dhalin, laakiin waa la kala dareen badan yahay, sooma? Qofka aan weli wax dhalin waa ka dareen badan yahay oo raadintiisii aaday u badan tahay. Laakiin dareenka adiga umalaynaysa in qofkaas wax dhalay ee haddana raadinayo, isagana waqtiga uu raadinta ku jiro isku shucuuraa tihiin ama isku dareenaa tihiin waqtiga ubad raadinta uu ku jiro. Marka Ilaahay ubad khayr qabo Allah na wada siiyo kulligeen.